Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhammaan akhyaartin dhugunsudahayna inta weliba waa idaacadda Megan. Wararkuna barnaamijkuna wareedka maalinnimadan hasiin ku diyaarinna weliba ku mid ahaa Turkiga iyo markale qalab caafimaad sheeni magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dilinjaysidii maalin dugsi dhagaayi oo ka dhihi Afgooye. Wararka kaluna siinhayn mayba ku mid ahaa Amiir Qatar Tamiim binu Xamed Athani iyo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya la handiri gargaar caafimaad oo si degdegan dhikudeersiisa la tacaala cudurka COVID-19 coronavirus iyo saynisiyahana andhaladan UK hansaaren daawilan ku tirgali. Wararkaas iyo warar kale oo haan caalamkanan ka marnayna iyo barnaamij kulan wareedka dheegasan. Anoo Maxamed Nuur Faransa iyo barnaamijka daadihiye welibana kakooyahay magaalada Baydhabo.
Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo oo waa reera guuro oo ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Naf waliba rugiyo guri raas bay ku leedo ilbaan la isku ridayaa rabbi aan ka yaabne. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Raasamaalka aakhiro rafaad iyo barwaaqu qofba midun ku raaga. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Raadsho rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Ilaah baa ka raaliyo oo magaciisa raacsho oo rogmashada qiyaamaha dhimashada kolka ay tahay. Raxmaad eebba siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Raxmaad eebba siiyo roob iyo daruur buu inoo raadinaya. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuul. Inta raacday nebige rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuulka.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على
Anisnagasha fayla Turkiga iyo markale qalab caafimaad sheeni magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyahayaga Habboon Cabdigaas iyo faahfaahiyaas.
Turkiga oo mar kale qalab caafimaad keenay magaalada Muqdisho. Diyaaradii saddexaad oo ka timid wadanka Turkiga oo saaka kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo keentay gargaar caafimaad oo loogu talagalay xakameynta cudurka faafa ee coronavirus. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ka caawineysa deeqdaasi markale kaga timid Turkiga ayaa sheegtay in diyaaradda Turkish Airlines ay keentay qalab caafimaad. Diyaaradii saddexaad ee sidee qalab caafimaad ee ka socota dowladda Turkiga ayaa kasoo degatay digiddiga diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri muuqaal lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Turkiga oo ah saaxiib u dhow Soomaaliya ayaa laba jeer oo hore Muqdisho kasoo dejisay gurmad caafimaad oo ay la wareegatay dowladda Soomaaliya si looga hortago COVID-19 oo haatan fara ba'an ku haya guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xiriir la sameeyey dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa kaga mahad celiyey hiilka walaalnimo iyo agabka caafimaad uu sida degdega ahi ugu soo diray Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya magaca shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan kaga mahad celinaynaa mudane madaxweyne iyo shacabka qiimaha leh ee Turkiga gargaarka degdega ah aad nala soo gaarsiiseen, taasoo naga caawineysa inaan kaga hortagno cudurka COVID-19, ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, wuxuuna Turkiga Soomaaliya kaga caawiyaa tababarka ciidamada, siyaasadda iyo bini'aadantinimada. Haboon Cabdigaas, warbaahinta Magan, magaalada Muqdisho.
Ciidan mahadsanta ee weriye Habboon. Amiirka Qatar Tamiim binu Axmed Athaani iyo ka dhawaaqay in dalka Soomaaliya la deersiyey gargaar caafimaad oo walku tarow amaba lakula tacaalow xaaladda COVID-19. Wariyahayaga Cabdinuur Kaadiye iyo faahfaahiye.
Amiirka Qatar Tamim bin Xamed Al Thani ayaa ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya loo soo diro gargaar caafimaad oo wax ka tara dadaalada looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19. Amiirka oo soo saaray hadal kooban ayaa amar ku bixiyey in si degdeg ah loo abaabulo gurmad caafimaad oo loo soo diro Soomaaliya, isagoo intaa raaciyay in dalka Qatar uu ka qayb qaadanayo dadaalada Soomaaliya ee lagula dagaalamayo fayruska koronaha. Tan iyo markii uu bilowday caabuqa corona ayaa Soomaaliya waxaa gurmad kala duwan soo gaarsiiyey dalal dhowr ah iyo hay'ado caalami ah. Cabdinuur Kadiye, warbaahinta Magan, Muqdisho.
Ciidan mahadsanya Cabdinuur Kaadiye. Daawo cusub iyo saynisyahanaan dhaladeen dalka Ingiriiska iyo hasaareen cudurka COVID-19 iyo dhanka tijaabay jaamacadda isbitaalka jaamacadda Southampton ee waddankaasi. Daawadun iyo isku kaashadeen khubaro caafimaad iyo ku kooban borotiin ama nafaqa laka magacaabow interferon beta, taas oo ee Dhacaanka jirka hasaarow marka la kulama fayruska ka dhex faafow. Natiijooyinka hordhac eh ee tijaabada lanka sameeyay daawadun iyo laka filay in iyo habata dhammaadka bili Juun. Waliba hadda jira dawooyin sheegayaan in dhaqaatiirta iyo adeegsadeen in iyo ku xoojiyaan difaaca jirka dadka bukaanada. Maadada laka sameeyay daawadun waliba dhacaanada iyo hasaarase unugyada difaaca jirka marka iyo la dagaalamayaan fayruska hafood saarow iyo ona jirka intiis kala ku wargeliyow in dhibaato koyti. Sida uuse sharahi Rikach Marden oo ee madaxa shirkada daawada hasaartii iyo laka magacaawe Synairgen oo fadhishay iyo magaalada Southampton. Waliba sheegay in coronavirus soo muuqda in saameyntiis eed wiinto oo uusa islamarkaas injeysidii daafo oo adduunka unugyada difaaca jirkan uusa dhibaatooyin deersiyow. Daawadun khaaska ah waliba lanka targalay in awoodsida difaaca jirka ee la dagaalamo viruska. Rajadan kuwiin ee laqowa waa in iyo roojida fiditaanka uusa fayruska ka dhex faafow jirka iyo sida uusa ka caawiyow dadka oo marka horeba difaaca jirsho islamarkaasna daciifaada jiri.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Rediyo dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheehda.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed dhibic lama xisaabiyo, nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego dhanna ku kala bedelneen.
Wararkii iyo weli ku gudi jarnaa wararka ciyaarana waliba hadiyaaray Cabdinurkaadiye.
Naadiga reer Talyaani ee Lazio ayaa lagu soo waramayaa inay u caddaysay kooxaha xiiseynaya Sergej Milinkovic Savic inaysan diyaar u ahayn inay iska iibiso xidigooda qadka dhexe inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xidigaha ee xagaagan. 25 sano jirkan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan ku soo qaatay kooxdiis reer Talyaani intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkan 2019-2020-ka, isagoo gacan ka geystay 5 gool iyo 7 caawiye ah 31 kulan oo u saftay tartamadan oo dhan. Manchester United ayaa la sheegay inay u aqoonsatay xiddigan heerka caalami ah ee dalka Serbia inuu yahay beddelka suurtagalka ah ee ciyaaryahan Paul Pogba, maadaama la isla dhex marayo inuusan sal fadhiya lahayn mustaqbalka ku guuleysiga koobka adduunka ee 2018-ka. Sida laga soo xigtay Calcio Mercato, Lazio ayaa caddaysay inaysan dhagaysan doonin dalabyada Milinkovic Savic ka hor kal ciyaareedka 2020-2021. Paris Saint Germain, naadiga PSG iyo Chelsea ayaa sidoo kale lagu qiimeeyey inay xiiseynayaan ciyaaryahankan qandaraaska ku jooga garoonka Stadio Olimpico uu ku egyahay xilli xagaaga 2024-ka. Si kastaba ahaatee, Manchester United ayaa la rumaysanay inuu dhaqaaqayso ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Juventus, Adrien Rabiot.
Ciidan Maxsin Cabdulkaadiye yahay barnaamij kulan wareedka hubanta ciyaaro inay kula qayb qaadaday.
Murtidan urinaa kala hufnaa qabtiraa weedlanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Guud ahaana barnaamijka inta ka eeg anoo Maxamed Nuur Faransa iyo daadiyay barnaamijka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay iyo kukooyay. Akhyaarta igala qiib qaadataya kuma hadsanyiin barnaamijkun barnaamijay intii reeta widi ku kulmaana nabadgelyo.